Xildhibaanka maanta fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa beel magaceeda. Maadaama beel magaceeda uu ku fadhiyo, waxaa wanaagsan saamiga beesha in qof kale oo aan xukuumadda, macnaha aan golaha shacabka ku jirin, inuu qaato.
Ma ku talin lahayd inaan xubin baarlamaan lagu darin golaha wasiirada uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha maanta la ansixiyey, si isla xisaabtan xukuumadda uu u yimaado? Haddaba aragtida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiin doonaa.
Dalka Soomaaliya oo kale ah dowladdiisu ay ka kooban tahay three organiska ama saddexda organisation ee kale ah lawmakerska iyo executive-ka iyo judiciary-ga, waxaa loo baahan yahay inay check and balance loo helo shaqada ay ku shaqaynayaan. In check and balance loo helaa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa inay xisaabtamaan oo golo weliba golaha kale uu la xisaabtamo, si dowlad wanaagga iyo good governance-igu ay dalkeena u gaaro. Saddexdaas gole marka waxaa la doonayaa in separate laga dhigo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee la ansixiyey waxaan ka codsanaynaa in toos loo kala saaro saddexda gole si ay u xisaabtamaan oo hadhow check and balance uu u dhaco oo dowladda loola xisaabtami karo. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Ceebta dhacday barlamaankii 10aad ee dowladdii madaxweynihii sideedaad waxa ay ahayd, waxaa isku milmay executive-kii iyo barlamantarigii ayaa isku milmay. Waxaa la kala garan waayey xildhibaanka wasiirka ah inuu wasiir yahay, wasiirnimo u doodayo, iyo inuu difaacayo baarlamaankii hay'addii uu ka tirsanaa oo hay'addii sharciga ugu sarraysay ahaa baa la kala garan waayey. Waxaan codsanaynaa si dowladnimadeena ay u hagaagto, u toosta, in la kala saaro saddexdaa gole.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xulay ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarahana laga rabo muxuu ahaayey golo wasiiraa, inuu ra'iisul wasaaruhu fursadda cajiibkaa ee aanay ku hore samayn uu isagu sameeyo uu haysto, oo ah inuu kala saaro golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada. Taasaan kula talinaya ra'iisul wasaaraha. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad si loola xisaabtamo golaha wasiirada waa inaan laga soo xulin baarlamaanka, si isla xisaabtan mugl iyo miisaan loogu bilaabmo oo bannaan ka keeno insha Allahu golaha wasiirada. Taasaan kula talin lahaa, waana rajaynayaa inuu codsigaygaasi gaari doono. Dad badanna way la qabaan, si muxuu ahaaye ay u noqoto dowladdii saddexda dhardhaar ay u kala madax bannaanaadaan labadan dhardhaar ee isku qasan sanadadii ugu dambeeyey.
Golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladeedba iyo maaragtay amnigaba dalka inuu bannaanku ka yimaado. Maxaa yeelay ninku hadduu aad xildhibaan asoo ah aad wasiir u magacaawdo ama aad meel kale u magacaawdo, xasaanadou leeyahay, lama doodi kartid, lama xisaabtami kartid. Anigu waxaan qabaa dowladdan inay hor u socoto haddii loo baahan yahay, waa ra'yigayga in aad bannaanka nooga keento dowladda cusub ee adiga aad matasho ood madaxda u tahay golaha wasiirada, in aad bannaanka nooga keento. Maxaa yeelay ninku xisaabtan gacantaada ku jiraa, markaas ma ka baxsan karo, ma ka baxsan karo. Laakiin nin xasaanad leh haddee waa nin qada haysta, qada labaad ugu dar waa warkayga. Waa waxaan leenahay bannaanka nooga keen si ay shacabka ee albaabada aan looga xiranin ee maaragtay oo u soo dhoweeyo irid kastaba ee dowladda ama maaragtay wasaarad kastaba nin maaragtay aan xasaanad lahayn inaad noo keentid.
Ra'iisul wasaaraha waan u hambalyaynaynaa maadaama la ansixiyey maanta oo looga fadhiyo inuu dalkan dhibaatada iyo dhibaatada oo aad aad u haysato uu ka bixiyo. Waxaana kula talaya ra'iisul wasaaraha inuu aqli badan isticmaalo, fikir dadkana uu aad u soo dhex galo, uu ogaado ra'yigooda. Aniga waxaan aaminsanahay inuu dad uu la xisaabtami karo oo aan hadda dadkan golaha jooga aan ahayn inuu keensado aan kula talin lahaa, maadaama waddanka laga rabo in waxqabad weyn laga sugaayo xukuumadda soo socota. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa insha Allahu, hadalkana bulshada ha ka qaata haddii Ilaah yidhaahdo. Ra'yiga aan soo gudbinayna waa wax anfacaya dalka dadkan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hawshooda u fududeeya insha Allah.
Soomaaliya maanta waxay ku qaybsataa 4.5, 4.5 nidaam ah. Xildhibaanka maanta fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa beel magaceeda. Maadaama beel magaceeda uu ku fadhiyo, waxaa wanaagsan saamiga beesha in qof kale oo aan xukuumadda, macnaha aan golaha shacabka ku jirin Inuu qaato waa wanaagsan oo laga wareejiyo qofka xildhibaankii reerkaas dhan soo qaatay, in laga wareejiyo qof kale oo cusub oo matalaadii aan horey u helin midda shacabka, inuu wasiirka ka imaado. Waxaa fiican marka bannaanka oo xeerka ama dastuurka hadda dhigayo in golaha shacabka laga keeni karo xukuumadda. In anigu waxaan qabaa arrintaas ayada ah la dhammeeyo oo lagu bedelo in bannaanka laga keeno, aan lagu darin qof ku jiro shacabka.
Una taagtaagsaday telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog magaalada Muqdisho.